Ninbaad beeshiisa ugu warrantaa.
Wasaan uga miyaan afhayaanu ahayn? Afhayaanka beesha Habar Awal miyaan aniga ahayn? Halka ay ku wadatay iyo meesha ay keeneen wehelkii iyo meeshay joogaan reerka dahacayna haflagaadaynin. Hadalkan anaa xaal ka siiyey.
Wana maalin baad shir yaroo Ciise Muuse qayb ka midii, qolo yaroo ka midii meel ku qabsatay tagto, taasidaad ku noqotay.
Waxa tacab baa loo galaa. Miyaad aragtay cidle calinooma aha? Ma dhici karto, mana jirto. Waanay ku wada qanacsan yihiin. Afhayeen waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan baa aniga ka hadlaa. Waxaa wata guddi burburtay oo laga tegey oo layaha dariya duco oo laga dareeray. Markii dunidu loo ahayd baa laga dareeraa. Waxaana waa laga xoroobay, waana laga tegey. Waxay ku dambaysay guddidii Ceel Afweyn ee markii u dambaysay ictisaamta noqotay, ee inaga dhex toostay. Reer waliba ciddii ka dhex toostay wuu baarayaa, wuu ka daba tegey. Dadkii way miyirsadeen. Ceel Afweyn iyo dariya ducabo way ka dhex tooseen reerka. Ka dhex toos dambena ma jiro. Halkaasay ku soo gebagabowday, hawshuna way dhammaatay. Xogagaalla waanu ahay.
Halkani waa Cirjoodhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka subscribe-ka saara oo haylaawina dhammaantiin. Muuqaalka sii sheergareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Cali Ismaaciil Carab, maxaad war iyo waxaa la haysaa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan hayaa, dhulku waa rooban yahay marka laga yimaado wixii gobolka Togdheer soo jooga oo xaggan galbeed ka soo xiga oo waqooyi uga ceshan oo bajaa ka dhaanacsan oo xeeb iyo guban wax kale waa rooban yihiin. Gobolka Sanaagna meelo badan baa rooban. Haddii abadankeeda leeyahay, weli dhinaca hawdka ah ee jiidda ka xigta dhinaca bari, haddii abadankeeda leeyahay, dhulkaa dhibaataa weli ka taagan, roob la-aan baa ka jirta. Waxaa gobolka Togdheer bari ka xiga oo ilaa Buuhoodlaa oo xaggan Sool ka gashan weli wax roobi kama diin. Marka waxa weeyaan, ilaa iyo haddana lacagtii abaaraha meel lagu sheegan lama hayo. Cid hadal haysaa ma jirto, cid soo hadal qaaday ma jirto, meelay martay la garan maayo, raadkeeda lama raacin. Marka la raaco raadkeeda waxay gelaysaa guryaha Ictisaam. Guryaha Ictisaam markay gashana way baaba'aysaa. Markaad kasoo dib uga soo noqotay, raadka dib usoo raacdana, raadkii waa qayaxan yahay. Ninkii waxaa la yidhi Farxagaloole la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi maalin wuxuu soo qaatay toosh. Goor duhur cal ah ayuu tooshkii soo ifiyey. Si u soo socday, u soo socday, u soo socday, tooshkiisa u lahaa ayuu la yimi gurigii baarlamankii hore. Gurigii baarlamankii hore ay kala dirtay xukuumaddii kacaanku markii ay 1969-kii afgembigu ka dhacay Soomaaliya. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, "Farxagalolew, waa maxay tooshkan aad ifinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Cadaaladdii baan raacdaynayey. Cadaaladdii waxay ila soo gashay guriga baarlamanka markay meritayga ka baabaada." Xukuumadda waxaan u sheegayaa lacagtii abaaraha, lacagtii abaaraha. Xukuumadda waxaan u sheegaya inay jawaab cad ka bixiso lacagtii abaaraha. Waxaanu maqalay in Gadar laga soo qaaday, waxaanu maqalay in Hargeysa la keenay, waxaanu maqalay in waraaqaheedii la guddoonsiiyey niman guddiya oo ka soo jeeda beesha la yidhahdo Ictisaam. Horta Ictisaam waxa weeye waa beel, waana dad isku wada xidhan, waana dad dan qura wada leh, waana dad keligoodnoolooyina weeyi, waana dalka wixii soo gala dhaqaale ama soo gala dheecaan ee nimankaa gala dib looma arko. Marka aad u timaadana waxaa lagu akhriyayaa ama lagugu laga hor keenayaa aayaado iyo axaadiis aanay ka run sheegaynin. Marka waxa weeyaan, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu weydiinaynaa inay de ku yabahdo, inay sheegto ama ay caddayso lacagtii abaaraha waxay ku qabatay. Dhinaca bariga waxaa lay sheegay in meelaha qaarkood uu gaadhay bariis xaytalaboosha oo aan la cuni karaynin oo aan la dhadhamin karaynin, oo la sheegay in lacagta ay ku yimi ay fara badan tahay. Kadibna waxaan ogaanay raashinkii Jabuuti keentay ee ay keentay xeebaha galbeed in qayb ka mida lasoo qaado oo xaggaa bariga la geeyey oo dabadeedna noqday bariiskii dhalaalooga ahaa. Ilaa iyo hadda waan ka sugaynaa. Anigu war intaasaan hayaa.
Saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta way kulmeen. Bal waxyaabaha ay ka kulmeen ama ay ka wada hadleen iyo wax ka soo baxay.
Wax kulan anigu ma ogeyn, lakin waxaan ogahay in guddi la qaybiyey, guddi farsamo, guddi farsamo weeye. Guddidaa farsamo ayaa shirtay, shir bay galeen. Qaybtii hore way dhammaatay. Qaybtii labaad waxay sheegeen inay mar dambe isku noqon doonaan, wax go'aanahoo kama dambaysina aanu ka soo bixin.
Waaya, waxyaabaha iminka laysku khilaafsan yahay ama saddexda xisbi isku diidan yihiin maxay yihiin? Bal dadka faahfaahi.
Saddexdii option weeye ee hore ee la kala dooraysiiyey ee guddida doorashooyinka qaranku ay hor dhigtay xisbiyada.
Maxay kale saddexda option?
Waxa weeya in sidii hore lagu galo.
Oo wax isbedele ah lagu samaynin.
Aan lagu samaynin.
Waan gartaa.
Iyo in haddii badankeeda leeyahay la qaato weji cusub iyo
oo dib loo bilaabo gebi ahaanba.
Gebi ahaanba. Iyo ta saddexaad oo ahayd in dib loogu noqdo diiwaangelin kooban oo 200 oo goobood ah oo cayinayd. Saddexdaa option bay ahayd.
Marka labada 100 ee goobood waxa weeyaan dadkii aan qaadan ama dadkii imika qaan gaadho kale.
Qaan gaadhoo kale.
Waa gartaa.
Adigu aniha isku soo ururiyo, arrinkaa layskuma raacin. Waxaa lay sheegay in Kulmiyana dhinac maray, in Kulmiye iyo Waddani ay dhinac mareen, Wadajir iyo Waxqabadna ay dhinac istaagtay.
Kaana xaggee aadi markaa?
Dee kaa waa xukuumaddu baan ku tiriyaaye, ma wax ka duwan xukuumaddaa jira?
Waxaa la sheegaya, Calow, in Waddani iyo Kulmiye oo markii hore isla qaatay in 200 oo goobood diiwaangelinta dadkii aan qaadan kaararka looga bilaabo, oo iminka Waddani sababo jiro awgood uga baxay. Maxaad ka ogtay kaa?
Dee Waddani ma waxa qanciyey Kahanuura?
Kaahinuur in hoosta laga soo bilaababa oo dhaqaale cusub la geliyay doonaysa iyadu.
Sidan ka bax, saddexdaa haddii midba meel istaago, waa iska sidii uuna guddidu waxay soo saartay unbaa lagu dhaqmayaa. Ilaa guddi waxaa loo saaraa wax lagu heshiin waaye. Saddexda xisbi hadday laba dhinac marto, midna dhinac istaago, sidii uun bay ahaanaysaa oo taasuna macna samayn mayso ilaa saddexda xisbi ay heshiis ku noqdaan. Waxaa la qabanayo saasun bay ahaanaysaa. Haddii iminka matalan Waddani ka baxo oo Waddani iyo ay israacaan Kahanuura, inantaasu ay israacaan, Kulmiyana dhinac istaago, waxba suuroobi maayaan. Waxa uun wax ku noqonayaan oo ay wax ku hagaagayaan in la heshiiyo uun. Waayo haddii iminka laba israacdo ay yidhaahaan doorashaanu qabanaynaa, miyay suuroobaysaa? Midna ka baxo in adigu qaban maayo oo raaci maayo, dee ma dhaci karto. Waxaa jira aqlabiyadaan lahayn Aan faa'iido lahayn.
faa'iido lahayn.
Aqlabiyaddu waxa weeye waa in soo maaha in dhinaca badan la raaco. Dee tan macna samayn mayso. Saddexda xisbiya haddii mid ka baxo, labada kale waxba ma qaban karaan. Marka laga reebo dadka iyaga loo warramay wax lagu yidhaahdo, dadka dee wax lagu yidhaahdaa marka aad ay jawaab bixinayaan waxay yidhahdaan maxaa loo raaci waayey, sida badan baa la raacayaa. Dee waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa biyo culaashe.
Dumarka iyo ciyaalka miyaa?
Dee haa, ila baarlaman baa la doonayaa inay soo baxaan. Iminka madaxweyne la dooran maayo dee, soo maaha? Xisbiye cusubna la dooran maayo. Waxaa la dooranayaa inuu dalku yeesho doorasho golayaal deegaan iyo baarlaman oo labadaasu soo baxaan. Haddii labadii mid ka baxo, bal labaa markaa doorasho qabanaya oo ka qabanaya goobo gaar aho iyagu ay leeyihiin. Marka waxa weeye adigu anahow jawaabta aan u jeedaa waxay tahay ilaa la heshiiyo oo wax laysku wada raaco oo saddexda xisbi ay wax isla qaataan, inta ka horraysa mid baa ka baxay iyo mid baa soo galay iyo mid baa booday, dee waxay noqonaysaa waxaa guddida loo saaray uun.
Guddida la saaray markaa, Calow, waa mas-uuliyiin xisbiga saddexda xisbi ka mid oon, soo maaha?
Ha.
Waa gartaa.
Waxa weeye waxaa la isku hayaa oo halkan lala soo taagan yahay hadallada ay tidhi xukuumaddan iminka xilka haysaa. Dadka qaar waxay u yaqaaniin inay tahay aayad qur'aan oo manasal soo degtay. Ilaa iyo iminka waxaad moodaa inuu socdo kaambeynkii madaxtooyada loogu jiray oo hadhiisankiisi inaga sii dhex muuqdo. Xukuumadda waxay yidhaaheen waxaa la qabanayaa doorashadaba dib u dhacaysaa ma jirto. Doorashada dib u dhacaysaa waxa weeye dee hadal meel waayaa la yidhaahdaa. Xukuumadda xilka haysana waa loo kordhinayaa marka xilku ka dhamaado 2 sannadood oo caadi ah, xukuumadda cusubna waa loo kordhinaya. Baarlamanka iminka jooga ee guddida loo saarayna iyagaa kororsiima doonaya. Nin waliba dantiisuu leeyahay ayuu meesha u gala.
Doorasho imika dhacasaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye 2 sannadood baabu daba maraya. Haddii ba qadarkeeda leeyahay shirweynihiisii tuu waad aragtay dee intuu maqan yahay. Marka waxa weeyaan, halkan waxaa kaaga sii muuqanaysaa in dhaqaalihii loogu talagalay doorashada in meelo kale la geliyo oo iska caddahay. Taasu muran male. Soomaalida waxaa tidhaha bargel muran male. Waxaan in badan baa ku soo jira, anigu waa iska fahmayaa.
Waxaa maanta hadlay guddoomiyihii Akaademiyadda Nabadda oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbi Kulmiye. Hadalkiisa ad argeysa?
Dee guddoomiyaha nabaddana waad leedahay, Kulmiyana waad leedahay.
Dee hore u ahaan jiri miyaa?
Uma ahaan jiri.
Iminku yahayba?
Iminkaanu xitaa ahayn.
Haye.
Marka hore ninka wax odhan kara ama wax duwi kara ama wax bedeli kara waa nin golaha dhexe ku jira. Golaha dhexeba kuma jiro.
Waan gartaa. Maanta hadalkiisa muxuu daaranaa?
Dee wuxuu daaranaa hadal meel waaye buu ahaado. Ciyaalka kuwa muxuu ahaa, ciyaalkan tiktoklayaasha ayaa qolada TikToka ayaa dee fayus ka doonaysay.
Waan gartaa.
Wuxuu leeyahay dee shir labaad baanu qabsanaynaa. Dee shir labaadoo meel ay ka qabtaan iyo meelay joogaan dee midna ma jirto. Sharcigaa dee la horgeynaya ciddii qabataa wax ka duwan waxaa xisbigu aaminsan yahay. Xisbigu dee guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, nidaam dhisan buu dee leeyahay. Cid is haysaana dee ma jirto. Halkuu shir ku qabanayaa guddoomiyaha xisbiga waa la yaqaanaaye.
Isagu muxuu imika ma guddoomiyuu sheeganayaa?
Muxuu dee saan aanu arkay malaa, wuxuu leeyahay aniga guddoomiye ah.
Xisbigaba.
Dee ma macnihii shir baanu qabsanaynaa markuu leeyahay.
Waa anaa guddoomiyaha.
Anaa guddoomiye ah. Dee taasina waa dembi.
Oo iminka markaa ninkaa maxaa dembigiisa loo mari waayey? Dee ilaa xisbiga Kulmiye nin baa lagu ogyahay inuu guddoomiye ka yahay.
Qofku intuu hadhadlayo cidna dee marin mayso.
Laakiin markuu tallaabo qaado.
Ficil ku dhaqaaqo ama yidhaahdo shir baanu qabanaynaa, dee markaa sharcigaa la marinaya. Cidina waxba ma qaban karto, cidina waxba ma samayn karto, waa iska wareeruun. Waxa weeyaan ninka.